Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday, Barcelona ilaa iyo Manchester City, Arsenal ciyaarteedii, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Chelsea oo galabta uu cadareysay macalinkiina dirtay. Waxaanu eegi doonaa derbiga Manchester United iyo Liverpool iyo Ronaldo dunidu ka waalaya. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan kolley Arsenal baanu sugnaa waxay kusoo kordho barnaamijkeena dambaad ku maqli doontaa. Waa nimanka aanu ku badin Craven Cottage tan iyo 2023. Muxuu garoonkaas ku inkaaran yihiin oo labadii ciyaar lasoo dhaafay mar looga badiyey iyo mar ay baraajo ku galaan. Haddii habeenka yidhahdaan halkaas kuma soo badin, waa raminimo horyaal rabo matiina duurkiina gala. Inkastoo Arsenal ay leedahay kooxda ay tahay kooxda isjacburiska badan ama isfurdaamiska badan, ma ahan koox hal nin ku tiirsan oo haddii aad halkaas nin xirtay gool dhalin ma ah. Arsenal seasonkan waa kooxda ay u dhaliyeen gool Premier League ciyaartoy badan oo kala duwan, taasoo ka badan cid kasta. Waa sagaal player oo kala duwan: saddex Gyökeres, laba Zubimendi, Timber labo, Saka labo, Minhal, Martinelli, Gabriel, Rice, Calafiori iyo Merino. Marka waanu sugnaa Arteta wuxuu la yimaado, kaasoo dhaxlay runtii yacni kooxdii ugu fiicneed tan iyo markuu yacni Arsenal qabtay buu hadda haystaa. Walow markuu imaanaya Arsenal isaga iyo Klopp marka loo barbardhigo, ya Klopp raggu haystay raggan bay ahaayeen. Uu markii ugu horreysay uu qabanayay kooxda raggan buu mataqaanaa ku bilowday safay. Artetana berigii uu imaanayay Lacazette iyo Aubameyang iyo Savarona, Ozil, rag fiican buu haystay marka loo barbardhigo Liverpool baan qiyaasayaa. Yaa Saka xataa dambe wuxuu ka ciyaarsiinay miya? Waa ka dhinac kale City ciyaarteedii, iyadoo saacad ugu dambeeyay Paul Merson uu yiri: "Waan shoogi doonaa haddaan maqlo sanadkan City horyaal qaaday ama qaadaysa." Waa wax yani ama kaag buuri City in la yiraahdo sanadka horyaal ay qaadi kartaa, hadday dhacdana mucjiso weyn bay tahay wuri, macnaa yani waa waxaan macquul ahayn buu ku tilmaamay. City galabtu way badisay runtii, ciyaarta muhiim bay u ahayd. Yani City hadday horyaalku rabaan inay ku guuleystaan, waa inay ciyaaraha noocan oo kala badiyaan. Haddana Aston Villa iyo kuwa kala ku jira dhexdan iyo Liverpool waan arki doonaa. City waxa weeyaan ayaantan qaabkoodu wuxuu u muuqanayaa runtii inay tartamayaan, balse muhiimaddu waxa weeyaan inay joogtaan ciyaaraha. Marka joogtayaan guuluhu, kolley Manchester City guushan muhiim bay u ahayd galabta inay badisay runtii, oo marka City way adkaatay. City kolba waxay rabaan in sidii Liverpool sanadkii hore lasoo dhaafiyo kale, iyagoo dadkan isfiirinayna ku dhex dhuumata bay rabaan ay horyaalka daf yiraahdaan. Intaas waa inta. Marka City iska jira, galabta guul muhiim bay gaareen. Ninka Haalandna waa laga yaaban yahayo, waaba ninka unstoppable, xataa sanadkan dhalis xataa ma hayo ee xitaa waxa uu difaacayaa kubaddu difaacayaa. Marka City waa iska taagtaagsanay leedahay, aniga tartiibkayga yaa iska soo taagtaagsanaya. Waxa uu iminku haystaa sikan 23 gool, saddexna uu caawiyey, 13 ciyaar xul iyo koox. Inaba caadi maaha. 5 daqiiqo gudahood maanta laba leey ku dhaliyey, markaasuu gaaray goolkiisa 10aad iyo goolkiisa 11aad horyaalka. Sideed ciyaarood 11 gool horyaalka la maraya. Mashiin Haaland ya waa ninkii ugu horreeyay taariikhda la arkayo Premier League in.